A ceasefire with Turkey 2 days after their jailed leader asked them to lay down their arms.
Partiya Karkerên Kurdistanê, PKK, waa urur hubaysan oo Kurdi ah oo ka dagaalama gudaha Turkiga iyo dalalka la deriska ah. Waxay ku dhawaaqeen inay dhaqan gelinayaan xabad joojin kadib baaq uu u soo diray hogaamiyahooda xiran Cabdalla Öcalan, kaasoo ku booriyey inay hubka dhigaan. Waa fursad taariikhi ah oo soo afjari karta dagaalka socda muddada 40-ka sano gaaraysa, inkastoo aysan weli jirin wadahadallo rasmi ah oo nabadeed oo ay dowladda Turkiga la gashay PKK.
Önümüzde bin yıllık kardeşliğimizin arasına örülen terör duvarının yıkılması hedefine giden yolda.
Haddaba ururkan hubaysan ee PKK maxaa ka ognahay? Sideese ku aasaasmay? Waa maxayse afkaarta uu xambaarsan yahay? Kurdidu waa qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha ugu waaweyn caalamka ee aan lahayn dal u gaar ah. Waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 40 milyan, waxayna ku kala firiirsan yihiin dalal kala duwan oo Bariga Dhexe dhaca, sida Turkiga, Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan. Waxay ku hadlaan af Kurdiga oo leh lahjado kala duwan, sida lahjadda Kurmanji oo ah midda ugu ballaaran, waxaana inta badan ku hadlaan Kurdida reer waqooyiga ah. Kurdida intooda badan waa Muslimiin Sunni ah, qaarkoodna waa Shiico, waxaana jiraan kuwo aan Shiico iyo Sunni toona ahayn oo la yidhaahdo Yasiidiyiin, waana koox diimeed oo caqiida u gaara xambaarsan. Kurdidu waa mid ka mid ah qowmiyadaha Bariga Dhexe ugu dhaqanka hodansan, waxayna caan ku yihiin gabayada, heesaha iyo qoobka ciyaarka. Waxayna leeyihiin qoobka ciyaaro u gaar ah sida Govend, Haybarke iyo Chopi. Sidoo kalena Kurdida Carabta la nool waa kuwa ciyaara qoobka ciyaarka sida weyn looga yaqaano Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Dabke. Turkiga waa dalka ay Kurdida ugu badani ku nool yihiin, waxaana lagu qiyaasaa inay yihiin 15 ilaa 20 milyan, taasoona ka dhigan qiyaastii 20% oo dadka Turkiga ah. Marka la eegana Turkiga, meelaha ay Kurdida ugu badan ku nool yihiin waa koonfurta bari. Dadka Kurdida ah ee Turkiga waxay in muddo ah tirsanayaan dhibaato siyaasadeed iyo xuquuq ka maqan, waxayna leeyihiin laba xisbi oo waaweyn: HDP oo ah xisbi siyaasadeed sharci ah oo si nabdoon ugu dhex jira siyaasadda Turkiga, iyo PKK oo isna ah urur hubaysan oo leh saameyn military. PKK waxaa la aasaasay 27-dii Nofembar 1978-dii, waana urur hubaysan oo Turkiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub ay u aqoonsan yihiin inuu yahay mid argagixisa. Qorshaha lagu aasaasay waxaa hormuud u ahaa Cabdalla Öcalan iyo dhalinyaro Kurdi ah oo xamaasad badan u qabay halganka. Arrimo badan ayaana kalifay in ururkan hubaysan lagu dhawaaqo, waana urur ka dhashay cadaadis siyaasadeed oo la saaray Kurdida. Markii ay burburtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta kadib dagaalkii koowaad ee adduunka, reer galbeedku waxay ballan qaadeen in Kurdiyiintu la siin doono dal u gaar ah, taasoona lagu xusay heshiiskii Sevres ee la saxiixay 1920-kii, wuxuuna ahaa heshiis lagu kala qaybiyey dhulkii Cusmaaniyiinta. Laakiin Mustafa Kamaal Ataturk oo ahaa hogaamiyihii kacdoonka Turkishka ee ka dhashay burburkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa diiday heshiiska loogu oggolaaday Kurdida inay dal gaar ah yeeshaan, waxaana heshiiskaas bedelay heshiiskii la saxiixay 1923-dii ee lagu magacaabo Lausanne, waana heshiiska sida rasmiga ah u dejiyey xuduudaha Jamhuuriyadda Turkiga ee maanta jirta. Mustafa Kamaal wuxuu Kurdida ku qasbay inay aqbalaan inay yihiin Turki halkii ay noqon lahaayeen qowmiyad gaar ah. Kadib markii la dhisay Jamhuuriyadda maanta jirta ee Turkiga 1923-dii, waxaa dastuurka Turkiga si rasmi ah loogu daray in dalka uu leeyahay hal qowmiyad iyo hal luuqad, taasoona ah Turkish. Haddaba intii uu Mustafa Kamaal xilka hayay, gaar ahaan 1930-meeyadii, waxaa la mamnuucay isticmaalka luuqadda Kurdishka iyo xitaa magacyada Kurdishka iyo wax walboo la xiriira dhaqanka Kurdida. Kadib afgembigii militari ee 1980-kii Turkiga ka dhacayna, sharci adag ayaa lasoo saaray oo xitaa mamnuucaya in luuqadda Kurdida lagu adeegsado guryaha dhexdooda. Magacyadooda waxaa loo bedelay kuwo Turki ah, dhaqankooda iyo taariikhdoodana waa la tiray, waxaana lagu sheegay inay asal ahaan Turki yihiin. Kacdoon walba ay isku dayeenna waa la burburiyey, sida kacdoonkii Sheekh Zaayid, Dersim iyo kuwo kale. Waxayna noqdeen kuwo qaanad labaad ku jira marka la eego muwaadinimada. In badanoo ka midana shaqooyinka dowladda iyo waxbarashada sarena looma ogoleen. 1970-meeyadii Kurdiyiintu waxay istuseen in xalka siyaasadeed aan la heli doonin ilaa la dagaalamo.
Sidaas darteedna koox dhalinyaro ah uu hogaaminayay Cabdalla Öcalan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq hubaysan, waxayna kolkaasi aaminsanaayeen falsafad shuuciyada. Nofembar 27-deedii 1978-dii, Cabdalla Öcalan iyo kooxdiisa ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay PKK, waxayna go'aansadeen inay dagaal hubaysan la galaan Turkiga ah si ay u dhisaan dal madax bannaan oo Kurdi ah. Kadib ku dhawaaqidda ururkan, Kurdida waxay la kulmeen cadaadis xooggan. 1980-kiina ciidan gaar ah oo Turkigu leeyahay ayaa dilay kumanaan Kurdiyiin ah, waxaana magaalooyinkooda lagu soo rogay sharciyo adag. PKK waxay abaabushay dagaal hubaysan, waxayna dagaalkii ugu horeeyey qaadeen 15-kii Agost 1984-tii, markaas oo ay weerareen saldhigyo ciidamada Turkiga ay leeyihiin. Kolkaas ilaa maantana ururkan hubaysan waa mid jira, wuxuuna dagaalka wadaa muddo 40 sano gaaraysa. Inta uu dagaalkan socdayna waxaa la sheegaa inay ku dhinteen dad gaaraya 40,000. Waxay in muddo ah dagaal ka wadeen gudaha Turkiga, gaar ahaan gobollada Koonfur Bari, halkaas oo ay Kurdida ugu badan ku nool yihiin. PKK waxay saldhigyo waaweyn ku leedahay waqooyiga Ciraaq, gaar ahaan ismaamulka Kurdistan Regional Government, kaasoo ah maamulka keliya ee Kurdish ah oo sharciyeysan, islamarkaana leh dowlad rasmi ah. Kurdida Ciraaq waa kuwa ugu awoodda badan guud ahaan Kurdida gobolka ku nool, waxayna leeyihiin ciidan iyo dhaqaale xooggan. Turkiga wuxuu fuliyey duqeymo culus oo ka dhan ah PKK-da ku sugan gudaha Ciraaq, isagoo isticmaalaya diyaaradaha daroonka iyo ciidamada dhulka. Marka Ciraaq laga yimaado, sidoo kale PKK waxay xiriir la leedahay ururka YPG oo ah garab ciidan oo ka dagaalama waqooyiga Suuriya. YPG waa garab hubaysan oo si hoose uga amar qaata PKK, waxaana hoggaanka YPG ka mid ah saraakiil hore oo PKK ka tirsanaa. Garabka hubaysan ee Kurdida Suuriya ee YPG waxaa taageera Maraykanka si ay ula dagaalamaan Daacish, laakiin Turkigu wuxuu aaminsan yahay inay isku mid yihiin YPG iyo PKK. Sidoo kale Suuriya waxaa ka dhisan urur lagu magacaabo PYD, isaguna wuxuu aad ugu dhow yahay PKK, wuxuuna sidoo kale Turkigu aaminsan yahay in PYD tahay laan ka mid ah PKK. Ururka PKK wuxuu muddo ka badan 40 sano dagaal kula jiray dowladda Turkiga, balse hadda wuxuu oggolaaday inuu xabad joojin sameeyo, waxayna ka jawaabeen baaq uu soo diray hogaamiyahooda xabsiga ku jira Cabdalla Öcalan. Bayaanka PKK ayaa lagu sheegay in dhammaan ciidamadoodu aysan weerar qaadi doonin, balse ay isdifaaci doonaan haddii la weeraro, waxayna ku baaqeen in Turkigu abuuro xaalad nabadeed. Madaxweynaha Turkiga oo ka jawaabaya arrinkan ayaa sheegay in PKK, YPG iyo PYD in dhammaantood ay waajib tahay in saaxadda laga waayo. PKK waxay wajahday weeraro joogto ah oo kaga imaaday dhanka ciidanka Turkiga, waxayna garowsatay awoodda ciidanka Turkiga ee horumarka sameynaysa, waxayna istusisay in dagaalku aysan ku gaari karin yoolkeeda. Turkigu wuxuu heshiisyo la galay Ciraaq iyo Suuriya si uu Kurdida hubaysan u soo afjaro, wuxuuna Maraykanka iyo Yurub ka iibiyey in PKK tahay urur argagixiso. Arrimaha kale ee sababay in PKK xabad joojin ku dhawaaqdo waxaa ka mid ah qaar ka mid ah hoggaanka ururka oo aaminsan in aan dagaal lagu gaari karin hadafka, islamarkaana ay habboon tahay in wadahadal la galo. Ururka PKK wuxuu asal ahaan u dagaalamayay sidii Kurdiyiinta Turkiga u heli lahaayeen dal madax bannaan, laakiin kadib markii hogaamiyahooda Abdullah Öcalan la qabtay 1999-kii, PKK waxay wax ka beddeshay hadafkeeda. Haatanna dagaalyahanada ururkan uma halgamayaan dal rasmi ah oo Kurdish ah, balse waxay u dagaalamayaan xuquuq siyaasadeed, mid dhaqameed iyo maamul goboleed Kurdish ah. Kurdida Turkiga waxaa takoorka lagu hayay luqadooda iyo dhaqankooda la joojiyey 2002-dii, markaasoo uu xisbiga AK uu xukunka qabsaday, Erdoganna uu ra'iisul wasaare noqday. Dowladdu waxay ogolaatay in af Kurdishka lagu sii daayo barnaamijyada TV-ga iyo raadiyaha, waxayna soo kordhisay sharciyo oggolaanaya in dhaqanka Kurdishka uu yeesho xorriyad ka badan sidii hore. Kurdida Turkiga waa ay ku kala qaybsan yihiin arrinka PKK, aragtiyo kala duwan ayayna ka haystaan. In badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin in wada hadal iyo nabad lagu raadiyo xaqa Kurdida, islamarkaana laga habboon yahay dagaalka. PKK waxay leedahay Kurdi si weyn mucaarad ugu ah, waana kuwa PKK u arkaa kuwa khasaare iyo burbur u horseeday Kurdida, dagaalkooduna uu sababay in Kurdidu ay horumar gaari waayaan. Laakiin waxaa xusid mudan in PKK ay leedahay Kurdi si weyn u taageertaa.
Oo u arka ururka mid u taagan islamarkaana difaaca xuquuqdooda.